Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah jamhadda Buurta Gacan Libaax oo dishay 11 askari oo ka tirsan ciidamada Somalilan, halka dhankoodana laga dhaawacay taliyihii hogaaminayay, iyo Somalilan oo war ka soo saartay dagaal qaraar oo dhex maray labada dhinac. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka bilaabay mar kale gobolkaasi kadib qaraxii ay kooxdani ka fulisay degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi. Maamulka Galmudug oo gacanta kusoo dhigay gawaaridii ay wateen, sidoo kalena ku raad joogaha maleeshiyadii caruurta yaryar ku laysay gobolka Galgaduuda. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah heshiis dhex maray dalalka Iiraan iyo Maraykanka oo cadaawadoodu ay gaartay meel aada u sarreysa. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boormar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka lagu bari doono barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada saaran. Aynu ku horeynay khasaare baaxadle ayaa ka dhashay dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada Somalilan iyo kuwa jamhadda Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Dagaalka dhex maray jamhadda beesha Garxajis ee ku sugan Buurta Gacan Libaax iyo ciidamada Somalilan oo ahaa mid aada u xoogan ayaa sida la xaqiijiyey waxaa ku dhaawacmay hogaamiyihii jamhaddaasi Mujaahid Oof Wareeg, kaasoo wararku ay sheegayaan in dhaawaciisu laakiin aanu ahayn mid halisa. Sidoo kale ilaa aada ugu dhow taliska ciidamada Somalilan ayaa laga soo xigtay in 11 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Somalilan ay dagaalkaasi ku dhinteen, kuwaasoo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii ciidanka watay. Jamhadda ayaa la soo wariyey inay dhammaanba jareen waddooyinkii soo galayay Buurta Gacan Libaax. Sidoo kalena shacab badan oo is-abaabulay ayaa iyaguna duulaana, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu dib usii qarxo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa intaasi ku darayaha in ay go'doonsan yihiin 33 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska, kuwaasoo ku go'doonsan deegaanka Diirimara oo u dhow buurta, kadib markii ay dhabarjabin ku sameeyeen bulshada deegaanka oo iyaguna dagaalka qayb ka noqday. Geesta kale, madax dhaqameedkii iyo ganacsatadii dhexdhexaadinta waday ayaa mar kale u ambabaxay Buurta Gacan Libaax si ay u kala dhex galaan labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamaya. Madaxweynaha ayaana amar ku bixiyey ciidamo militari ah inay tagaan aagga Buurta Gacan Libaax, walow xaaladdu ay tahay mid aada u adag islamarkaana ay difaacyada adkaysteen xogaga jabhadda. Jabhadda beesha Garxajis ee ku sugan Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa doonaysa in si deg dega Somalilan looga qabto doorashooyinka madaxtooyada, dibna loo dhigo doorashada uu dabada ka riixayo madaxweynaha ee ururada siyaasadda. Dhinaca kalena, Somalilan ayaa war ka soo saartay dagaal ka dhaliyey khasaaraha xooggan ee dhex maray xoogaga jamhadda iyo ciidamada Somalilan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada booliiska Maxamed Aadan Saqadi Dabagale ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka ka dhacay gobolka Saaxil. Taliyaha ciidamada booliiska Somalilan ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka loo yaqaano Goda oo dhex maray jamhadda Buurta Gacan Libaax iyo ciidamada Somalilan in lagu dilay 9 askari oo ka tirsan ciidamada, sidoo kalena lagu dhaawacay 17 ka mid ah ciidanka dowladda Somalilan. Inkastoo tirada ay warbaahinta madaxa bannaan xaqiijisay gaarayso ilaa 11 askari, haddana taliyuhu waxa uu sheegay 9 askari oo ka tirsan ciidamada.
Xogaha laga helay booliiska ayaa sheegaya in jamhaddu ay si gaadma ah u soo weerartay ciidanka oo ku sugnaa goob dhowaan la dejiyey, islamarkaana uu dagaal muddo socday dhex maray labada dhinac. Taliyaha ciidamada booliiska Dabagale ayaa waxa uu sheegay in markii hore aysan amar ku qabin inay weeraraan ciidamada buurta galay ee diidan taliska Muuse Biixi, laakiin hadda wixii ka dambeeya dagaal toos ah lagu qaadi doono, ciidamaduna ay amar buuxa u qabaan taasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isku xiray jamhadda hubaysan iyo murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu sheegay in jamhaddu ay tahay mid xiriir dhowla leh murashaxa Ciro oo ay u badan yihiin qaraabadiisa, sidaa daraaddeedna uu ku fashilmay inuu wax ka qabto. Jamhadda buurta Gacan Libaaxa saldhigga ka dhigatay ee u badan beesha Garxajis Isaaq ayaa diidan muddo kororsiga Muuse Biixi loo sameeyey, waxayna dalbanayaan in si shuruud la'aan ah oo degdega loo qabto doorashooyinka madaxtooyada. Buurta Gacan Libaax ayaa noqotay furin labaad oo ay ka dagaalamayaan ciidamada Somaliland, iyadoo horey ciidamada milatarigu ay ula dagaalamayeen dadka reer SSC Khaatumo oo ku guulaystay bishii Febraayo in ay milatariga Somaliland ka saaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaana fariisimo xooggan ka samaystay duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay kula dirirayaan dadka deegaanka wax ka badan 9 bilood oo xidhiidha. Doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland waxay ahayd in la qabto 13-ka bishii Noofembar sanadkii 2022-dii, hase yeeshee golaha guurtida Somaliland ayaa 2 sano oo muddo kordhin ah ugu daray Muuse Biixi, iyadoo uu si tartiib tartiiba ku dhammaystay labadaasi sane ee ay kasoo horjeedeen mucaaridka. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa doonaya in meesha laga saaro xisbiyada hadda jira ee u celiya Wadani, kadib markii uu doorashada xisbiyada siyaasadda kasoo hormariyey tan madaxtooyada oo dib loogu dhigay sanadka 2024. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa mar kale abaabulaya guluf xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, taasoo weli ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte oo hadda isku aqoonsan madaxweynaha maamul la yidhaahdo Hiiraan State oo uu isagu kaga dhawaaqay magaalada Beledweyn ayaa bilaabay inuu mar kale dib u abaabulo dadka deegaanka ee macawisleyda si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab kadib weerarkii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay degmada Jalalaqsi. Muddooyinkii dambe waxaa istaagay howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee ka socday gobolka Hiiraan kadib markii beesha Xawaadle ay dhulkeeda ka xoreysay Shabaabkii joogay sannadaha badan, waxaana hadda la dareemay in kooxda Al-Shabaab ay mar kale dib ugu soo gurya noqonayso gobolka Hiiraan oo laga xoreeyay dabayaaqada sanadkii hore. Kooxda Al-Shabaab ayaana maalin ka hor qarax ka fulisay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku dhaawacday guddoomiyihii degmadaasi kuna dishay 8 qof oo kale. Cali Jayte ayaana dib u bilaabaya howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka gobolkaasi, sidoo kalena looga hortegayo dib u soo laabashada kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi. Dhinaca kale, abaabul dagaal oo xoog leh kuna wajahan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa ka socda degmada Maxaas ee isla gobolka Hiiraan. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo deegaanka ah oo aada u abaabulan ayaa lagu soo bandhigay degmada Maxaas, kuwaasoo u diyaarsan inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanka Wabxo. Sidoo kale, kulamo looga arrinsanayo howlgallada ka bilaabanaya furimaha aagaga Wabxo iyo Galcad ayaa ka socda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyihii hore ee ciidamada Danab Gaashaanle Cabdimaalig oo hadda hogaaminaya guuto ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay inuu hogaaminayo howlgalka lagu xoreynayo deegaanka Wabxo. Dagaalka la doonaya in Al-Shabaab looga xoreeyo maamulka Galmudug ayaa leh dhowr furimood, waxaana kooxda la doonayaa In laga weeraro dhowr jiha oo kala ah Maxaas, Galcad, Ceeldheer, Xaradheere iyo Dhuusamareeb. Howlgallada ayaa maalin ka hor ka bilowday gobolka Galgaduud, iyadoo duqeyntii ugu horreysay lagu harqiyey magaalada Galhareeri ee gobolkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa si weyn loogu duqeeyey degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu beegsaday saddex xarumood oo waaweyn oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaaladaasi. Sidoo kale Dhuusamareeb waxaa ka socda abaabulkii ugu xoogganaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay horkacayaan, waxaana lagu wadaa in ciidamada dowladdu ay dhowaan weerar toos ah ku qaadaan degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur, oo ah xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Galmudug. Waa hagaag. Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo qabtay gaadiidkii ay wateen koox maleeshiyaad ah oo habeena ka hor shan carruura ku dilay aagga deegaanka ka Xandhaale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Saddex gaari oo nuuca dagaalka ah ayaa lagu soo bandhigay degmada Cadaado, kuwaasoo la sheegay inay wateen raggii dilka geystay oo weli aan lagu guulaysan in lasoo qabto. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Deeriye iyo wasiirka amniga maamulka Galmudug Maxamed Gaboobe ayaa warbaahinta usoo bandhigay gaadiidkani dagaalka ee ragga dilka geystay ay wateen. Gudoomiye Faarax Deeriye ayaa ka dalbaday reer Cadaado inay ciidamada ammaanka ku garab siiyaan sidii loo soo qaban lahaa raggii carruurta laayay oo baxsad ka ah cadaaladda. Waxaan howlgalladii socday kusoo qabanay saddexdani gaari waxaa watay raggii laayay carruurta ardayda. Waxaan ku daba jirnaa raggii dhibaatada geystay, waxaana rajo weyn ka qabnaa inaan gacanta kusoo dhigna, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa beesha ay ka dhasheen carruurtii la laayay waxa uu tacsi kadib ka codsaday inaysan qaadin wax tallaaba maadaama ay ku howla yihiin sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa raggii dhibkaasi geystay. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Deriye ayaa warbaahinta u sheegay in raggii dilay carruurta ay waaran soo qabashaa u jareen, islamarkaana lasoo qaban doono dhowaan. Howlgal socday 24 saac waxa ka yar ayaan kusoo qabanay gaadiidkii ay wateen raggii dadka laayay. Waxaan ku daba jirnaa iyagiina, dowladda waxaa ka go-an in ay kiiskani ku xaliso cadaaladda, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug. Dhinaca kale xildhibaan Saadaqa Cumar Xasan Saadaqa John oo Cadaado uga qeyb galay xafladda sanad guuraa oo golaha deegaanka degmadaasi ay dhigteen ayaa ka hadlay carruurtii dhowaan lagu laayay deegaanka ka Xandhaale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Saadaq John ayaa sheegay in dhibaato xoog leh ay ka dhalatay carruurtii lagu laayay halkaasi, islamarkaana ay dileen maleeshiyaada kasoo jeeda beesha uu ka dhashay ee xildhibaanka u yahay. Saadaq John oo u tacsiyeeyey dadkii ilmahaasi ay ka dhinteen ayaa sheegay in hadda dadkii waxaasi geystay ay ku qasban yihiin in iyaguna ay ilmahooda waardiye ka qabtaan si aan loogu aargudayn carruurtii ay soo laayeen ee da'yarta ahayd. Waxa uu intaasi ku daray in carruurta beesha Saleebaan ee ku nool miyiga hadda lagu waardiyeynayo qoryo, islamarkaana laga saaray dugsiyadii ay dhigan jireen, iyadoo cabsi laga qabo in laga aarguto. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in Galmudug iyo dowladda federaalku ay soo qaban doonaan raggii dhibkaasi geystay. Haddaa qarsatiin raggaasi, cadaaladdu waa daba dheeraan kartaa, laakiin haddii aad garab siisaan ciidamada ammaanka dhibkani waad ka baxaysaan, ayuu sheegay Saadaq John. Danta dadka reer Cadaado wuxuu sheegay inaysan ku jirin in sidani ay ku sii jiraan, islamarkaana carruurtooda ay qoryo ku waardiyeeyaan, sidaa daraaddeedna ay garab siiyaan ciidamada ammaanka oo lasoo qabto dadkii waxaasi geystay. Maamulka Galmudug ayaa ciidamo dheeraad ah u diray inay soo qabtaan raggii carruurtaasi ku laayay waqooyiga gobolka Galgaduud, kuwaasoo dhammaanba da-doodu ay ka yarayd 15 sano jir.
Waa tahay, wararka dibadda haddii aynu eegnana, dowladaha Iiraan iyo Maraykanka oo muddo dheer xifaaltan siyaasadeed iyo mid colaadeed uu ka dhexeeyey ayaa kala saxiixday heshiiskii ugu horreeyey ee maxaabiis isdhaafsiya oo labada dal ay wada galaan. Heshiiskan ay wada galeen Iiraan iyo Maraykanka oo saacadihii u dambeeya aada loo hadal hayay ayaa dhigaya in Iiraan ay sii dayso shan qof oo Maraykanka u dhashay, kuwaasoo ku xiran xabsiga Evin ee magaalada Tixraan, halka sidoo kalena Maraykanka uusna sii daynayo shan maxbuus oo u dhashay Iiraan iyo lacaga 6 bilyan oo dollara oo ku xayirnayd bangiyo ku yaala Kuuriyada Koonfureed sababo la xiriira cunaqabatayntii uu kusoo rogay Maraykanku waddanka Iiraan. Is-afgaradkani maxaabiis isdhaafsiga ah ee ay wada gaareen Tixraan iyo Washington ayaa soo jiitamayay sanado badan, waxaana dhexdhexaadiyaal ka ahaa dalalka Cumaan, Qatar iyo Switzerland, iyadoo ugu dambeyntii dalalkaasi ay aqbaleen heshiiskaasi, iyadoo lagu wado in dhowaan ay isdhaafsadaan maxaabiista muddada dheer la kala haystay. Maxaabiista ay Iiraan sii daynayso ayaa xirnaa intii u dhaxaysay 7 sano ilaa 4 sano, waxaana dhammaantood ay ku xukuman yihiin 10 sano oo xabsiya, waxaana ku jiray ganacsato caan ah iyo saynisyahanad aada looga tixgeliya gudaha Maraykanka. Maraykanka ayaa heshiiskani ku tilmaamay mid horumar ah, sidoo kalena aanay ka nasan doonin ilaa muwaadiniintooda ay ka gaareen dalka Maraykanka, xaaladooduna ay noqoto mid wanaagsan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in markaa heshiiskani dhaqan galo maxaabiistana la kala wareegsado, in Maraykanku uu sii wadi doono tallaabooyinka adag ee uu ka qaadayo dhaqdhaqaaqa Iiraan ee gobolka, taas oo dhanka kalena u muuqata hanjabaad uu u diray dowladda Iiraan Antony Blinken. Heshiiskan ay wada galeen Iiraan iyo Maraykanka ayaa la filayaa inuu horudhac u noqdo heshiis buuxa oo labada dhinac kusoo afjaraan xiisadooda in ka badan 20 sano soo jiitamaysay, taas oo sanadba sanadka ka dambeeya sii xumaanaysay, dhinacyaduna saacad waliba ay diyaar u yihiin in ay dagaal iskaga hor yimaadaan. Xiisadaha Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya ayaa sii kordhayay tan iyo sanadkii 2018-dii, markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nuclearka ee 2015-tii oo uu dib u soo celiyey cunaqabatayn dhaqaale ee Iiraan la saaray, islamarkaana uu xanibay hanti badan oo Iiraan ka taalay bannaanka dunida. Bangiga dhexe ee Iiraan ayaa lagu soo waramay in hanti lagu qiyaasay 100 bilyan oo dollar lagu xayiray dalal dhowra oo ay ku jiraan Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Maraykanka oo garab siinaya Israel ayaa marar badan duulaan ku qaaday Iiraan, waxaana sidoo kale xaalka Maraykanka iyo Iiraan uu sii adkaaday kadib markii Maraykanku duqeyn cirka ku dilay sargaalkii awoodda badnaa ee Qaasim Suleymaani. Walow Iiraan ay marar badan sheegtay in ay aar goosanayso, haddana weli wax tallaabo ama aysan qaadin. Tallaabada heshiiska ee muddo dheer kadib dhex maray labada dowladood ayaa laga yaabaa in sidoo kale ay horseedo tallaabooyin heshiis kale ah oo ay wada gaaraan wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Lama garanayo in maxaabiista ay isdhaafsan doonaan iyaga oo bad qaba iyo in xaalado kale ay kasoo cusboonaan doonaan arrimaha maxaabiista. Dunida oo dhan ayaa isha ku haysta heshiiska Iiraan iyo Maraykanka iyo halka uu ku dambeyn doono xiisadda labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.